Habeenadan oo kale, maasha Allah, alaabo raqiisaa la keenaa, qudaartoo jaban iyo alaabo raqiisaa soo doonanaa.
Bal ninkaanaa iloone, ninkaanaa iloone.
Waa ninka ma gelinga.
Naamkii ahay weligaa gabar Soomaali ma shukaansatay?
Fruits Company.
Welcome to Hussein Collection, all Somali. Welcome here.
Wuxuuna dhahay Soomaaliya soo dhawaada.
Waa hagaag saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan joognaa xaafadda Barmont ee magaalada Hyderabad. Waa halka Soomaalida ugu badan ee waddankan timaada ay degan yihiin. Waxaa muuqaalkan igu weelin doona youtuber caana oo reer Hargeysa oo la yidhaahdo Xamza Xariir. Xamza, soo dhow.
Bile, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku salaamayaa asxaabta adaga, waan salaamayaa. Sidaas sheegtay, waxaan joognaa xaafadda Barmont ee magaalada Hyderabad. Halkan habeenka Jimcuhu soo gelayo waxaa lagu soo bandhigaa suuq laga helayo dhammaanba adeegyada dadku u baahan yihiin. Suuqaas bal nooga warran.
Waa Etoobiya marka qofka joogo suuqan oo kale oo halka habeena waxaa la yidhahdaa gabaya. Turkiya oo kale sida Istanbul oo kale waxaa la yidhahdaa suuq Jimco, suuq Sabti, suuq Axad. Waddamada qaar ee caalam ku yaalla suuqyo noocan oo kaleeta oo hal habeen la adeegta ayaa jira. Marka waxaan tusi doonaa suuqan iyo sida Soomaalidu ay ugu adeeganayso habeenka Jimcada.
Nala socda.
Abaay, soo dhow, magacaa ku bilow.
Magacayga waa Zaynab Xasan Ismaaciil.
Okay Zaynab, caawa waxaad joogtaa suuqa Barmont ee magaalada Hyderabad. Maxaa soo doonatay?
Aad iyo aad, maasha Allah, adeeg baa soo doontay, alxamdulilah. Qudaar, alaab waa raqiisaa gatay, waa fiican, alxamdulilah, waa adeegtay si qurux badan, maasha Allah.
Okay, habeenkan oo kale habeenada kale muxuu uga duwan yahay?
Habeenadan oo kale, maasha Allah, alaabo raqiisaa la keenaa, qudaartoo jaban iyo alaabo raqiisaa soo doonanaa, alxamdulilah, maasha Allah, si fiicanaa u adeeganaa.
Waana halkaan habeen mise habeen walba waay?
Habeen walba maan, habeenkan waay.
Halkan habeenaa suuqa laga adeegtaa?
Aad iyo aad.
Aad u mahadsantay.
Saaxiib yaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aan ka samaynay suuqan xaafadda Barmont ee magaalada Hyderabad. Hadda waxaan kusii socon doonaa waxyaabihii aan eegeynin. Saaxiib yaal, halkan waxaad ku arkaysaan xasiidii inta badan waxaan ku arki jirnay magaalada Hargeysa. Halkanna waa lagu iibiyaa, saanta baa iibinaysa. Waan weydiin doonaa qiimaheeda. How much this?
100 5 piece.
100 5 piece, 100 rupees weeyaan xasiidani. Bal waan eegi doonaa, iyadana waan tijaabin doonaa, saaxiibayaal.
200.
200. 100 ka jar.
Hadda waxaan imaanay moos. Bro, laba xabo moos keen, laba xabo.
Laba xabo muusaan tijaabin doonaa.
Two banana.
Ha.
Kan naga bedelo waryaa, waxa naga bedelo, wax cuno cuno, one to eat. Oh.
Laakiin muuska aad u yari, aad u yariyey.
Ha, mooskooda waxaa waaye moos waaweyn wuu jiraa, laakiin badanaa moos
Aad u yari. Kan lagu soo beegmay waa mid yar.
Xamdi, mooska ka warran magan mooska Soomaaliya iyo mooska muxuu kala duwan yahay?
Wallaahi muuskan aad buu macaan yahay. Keenii waddankan uu ka jaban yahay.
Laakiin Kenya ka weynaa mo.
Kenya ka weynaa. Inagu muuska waxaan ku caan bay ku nahay. Saaxiib yaal, halkan waxaad ku aragtaan canganaas. Canganaaskan aad baan u jeclahay. Waxaan doonayaa bal inaan tijaabiyo canganaaskan. Halkan waxaa yaallay isagoo la googooyey oo lagu yaryareeyey. Waxaan ku tijaabin doonaa qaybtan. How much, bro, this? Waa 20 rupees oo u dhiganta wax 0.2. Kaa waan tijaabin doonaa. Saaxiib yaal, aad buu u macaan yahay. Anna aad baan u jeclahay. Inta ma kaysan doonaa, in kalena waa kaysan doonaa, insha Allah. Bro, how much this? 100. Sidan ku dhan yahay waxaa lagaa siinayaa 100 rubi. Kan how much? Kan waa 50 rubi. Saaxiib yaal, sida arkaysaan aad bay khudraddan u jaban tahay. Saaxiib yaal, halkan waxaan kula kulannay wiilkan oo ka mid ah dadka halkan habeenadan kala yimaada. Saaxiib, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Cabdiraxmaan Aadan Xiire. Waxaan ka mid ahaa Soomaalida iman ku sugan magaalada Hyderabad ee dalka Indiya. Caawa oo kale oo ay tahay habeen ay soo gelayso Jimco ama maalin Khamiis ah, waxaa inta badan halkan loo yimaadaa Soomaalida badankeed inay ka adeegtaan xilliga adeegga aad u jeedaan fruitka iyo khudaarta iyo fawaakihda noocyadeeda kala duwan oo ah halka habeen ay dadka dhan ay wada adeegtaan, hadday tahay Hindi, hadday tahay Soomaali intaba. Marka waa kaas ahaa magaalada Hyderabad Soomaalida joogtaan ka mid ah.
Aad baad mahadsan tahay. Suuqyadan oo kale ma ka jiraan waddankeena?
Way ka jiraan, laakiin Halka habeen ma jiro.
Halka habeena? Halka habeen
Halka habeen ma jiro, halka habeen ma jiro, ha. Waxaan kala duwan oo kaleeto waxyaabo badan, waxaa khudaar badan iyo fruit badan oo ayaga naga dheer yihiin oo xagga aan laga helin yaa jirta.
Faa'iido muxuu inoo leeyahay suuqan haddii nahay Soomaalida xaggan Hyderabad joogta?
Faa'iido badan buu noo leeyahay because suuqan wuxuu ku yaalaa xaafadda ay Soomaalida ugu badan yihiin, Paramount ayuu ku yaalaa. Waa suuqa wuxuu u dhow yahay xaafaddii. Marka qofku wuu soo deganaya, wuu adeeganaya, gurigiisa u gelaya, ma aadayo bajaaj cost iyo qarash iyo waxba ka bixmayaan, sidiis unbuu soo degi, haddana wuu adeegan. Sidoo kale suuqan wuxuu ku wanaagsan waxaa ka mid ah waa cheap.
Aad buu jaban yahay.
Aad buu u jaban yahay.
Waana saa loo Xagga marka loo
Marka loo eego xagga Soomaaliya wuu ka jaban yahay. Xagga khudaarta iyo fruitka wax badan buu ka jaban yahay. Waa mahadsantiin.
Aad baad mahadsantahay.
Waa idin salaam, soo dhawaada.
Saaxiibayaal, weli waxaan ku soonayaa xaafadda Paramount, suuqii weynaa ayaan ku dhex jirnaa. Waxaan halkan kula kulannay TikToker caana oo reer Nairobi ah, magaciisu waa Boyga. Soo dhow.
Boyga.
Boyga.
Waa dhawaay, waa dhawaay, walaal.
Hadda magacaaga yara garaalo.
May, magacayga dee, magacayga intaadan sheegin, haddii wejigayga bas ay arki lahayn xataa waa ayagaaba fahmi lahaa, ma fahanteen?
Waa loo Waa loo garanaya.
Marka waa ku faraxsanahay dee Inaan meeshan ku kulanno Paramount, weliba ay tahay maalin Khamiis, habeen Jimco ay soo gelayso, dee farxad weyn bay ii tahay.
In halkan ku kulanno. Waxaad iiga warataa suuqan ka waran aan joogno caawa oo habeenkan oo kale Jimcuhu soo gelayo ay dadku aad uga adeegtaan Soomaalidu.
Wallahi suuqan waa suuqaan innaba aan la heli karin, khaasatan weli maxay ahaydoo xilliyada Khamiiskii oo kale.
Ay Jimcuhu soo
waa Jimcaha ay soo gelayso. Adi Maskiin Cumiciin waa taqaanaa umaleynaya.
Maciin wey.
Ha.
Aad buu jaban yahay.
Wixii la gedi jiray 5000 waxaa ku helaysaa 3000.
Ama 2000.
Waxaa ku helaysaa 2000. Marka suuqan waa suuq aad u fiican, Paramount oona ku yaala Hyderabad.
Hyderabad.
Aad iyo aad.
Asxaab badan baxaan kaa daawanayso taageerayaashaada, maxaad leedahay asxaabtada?
Asxaabteeda waa salaamayaa. Libaax baan caawa isla joognaa, dee sidaa aniga ii soo dhawaysan asna u soo dhaweeya insha Allah si wacan.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad. Bal ninkaanaa iloone, ninkaanaa iloone.
Waa ninka ma gelingaa.
नाम क्या है?
Prabhakar.
नाम क्या है?
There is full body. I am my friend.
Yes.
I am Hyderabad coming.
नाम क्या है?
Prabhas.
Ramas.
Prabhas.
Brabas, mashallah.
Superstar.
Me Boyka.
Bike. I am Hyderabad. I am coming. Mera.
You know Somali language?
No.
Why?
Ye.
In yar, in yar. All girls is here Somali.
Market.
Market.
Yeah.
Weligaa gabar Soomaali ma shukaansatay?
Fruits company.
Yeah?
Fruits company.
Versus company.
I am full body. My brother.
Waxaan joognaa magaalada Hyderabad, gaar ahaan xaafadda la yihahda Paramount oo ah xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay. Waxaan hadda soo galay dukaan ay leedahay gabar Soomaaliyeed. Abaay, soo dhow, magacaa ku bilow.
Abu, waa dhawaay. Magacayga waa Samsam. Magacayga waa Samsam Maxamed Xuseen.
Okay, dukaankaada hadda joognaa, halkan maxaa ku iibisaa?
Cambuurka waxaa waaye cambuurada ugu dambeeyo. Kuwan kama marne, from Dubai waay, waa last model. This one also waa last model. Hadoo kale this midaan waxaa waaye, kanoo kale waxaa waaye Hodan Online. Cabaayadan the design waay, waa la design gareey, materialkeeduna waxaa waaye from Dubai, no China, for original waay. This one badanaa Soomaalida way yaqaanaan, waa cabaayada Iftiin model, waa last model. And this one also waxaa waaye from Dubai. Waxaa kaloo haynaa boorsooyin qurux badan. Boorsooyinkan qurux badan kulli waa Dubai. Abaay macaan, soo dhawow. Sida quruxda badan aa nooga adeegtana waa mahadsan tahay.
Waa dhawaa, baa. Waa dhawaa bay, thank you. Ani maradan ka hel darteeda oo imaada inaan ka adeegto, adinkana soo dhawaada gabdho, insha Allah. Waana raqiis, waana original, anisaana waa ka heleysiin wax walbo keensatiin. Thank you.
Saaxiibayaal, meheradana waa meherad kale oo ay isla leeyihiin, sida lanoo sheegay, Soomaali iyo Hindi. Samsam baa la joogta. Samsam, meheradan maxaa ku haysaa?
Meheradan wax walbaa ku haynaa: unsi, geedka unsiga lagu shido, cataro unsiga kala duwan, nooc walbo noocan waa haynaa. And this one waa haynaa from Sudan and Hindi. Geedka unsiga lagu shido kala duwan. This one catarada kama marno. Catarada siday u kala caraf badan yihiin waa haynaa. Barfuuman, cataro, catarada madaxa, midka jirka, okiyaalana waa haynaa.
Ay nooc waxba kama maqan meesha.
Ay nuuc okiyaalo waa haynaa.
Markaa Samsam, dadka waxay ka iibsadaa ayay u badan yihiin inta badan?
Dadka ugu badan wax naga iibsado Soomaali u badan yihiin. Sababtoo xaafadda waa xaafad Soomaali.
Ay, Soomaali ku badan.
Soomaali iyo Hindiyaas, laakiin badanaa waa Soomaaliya u badan.
Alaabta xaggan ku iibinaysaan kulligood maxaa halkan baa lagu sameeyaa mise qaar baa dibadaha kale ka yimaada?
Qaar intaa lagu sameeyaa, qaarna from Dubai waay, qaarna from Sacuudi Carabi waay. Yes. Kuwan kama marno jijiimaha oo raga, okiyaalaha waa xarakada. Xamse, ada gasho, adaa nine.
Dangin maaho.
Ha gasho, yes.
Waa dumar malaa.
Nin wa.
Ookiyaalahan wuxuu ka mid yahay Alaabta meeshan lagu gadayo, Simsim.
Xamse, soo dhawow. Saacadana waa kuu haynaa.
Saacada rag.
Yes, saacadana waa kuu haynaa, saacadaha kala duwan. Yes, dumarna waa haynaa saacadaha. Ragga.
Ragna waa Haysaan.
Raggana waa kuwana saacadaha ragga ayo nuuc waa haynaa. Kuwa dumarka xagee?
Goobtan wax ka maqan ma jiraan.
Yes, khamiiska maalinta ciiddaa Lasoo doonto, any khamiis, any difference waa haynaa, wax walba waa haynaa, ilmo, dad waaweyn, dad yar yar, any color, any color waa haynaa.
Ciidda.
Yes. Intana waxaa ku haynaa cream, yes, body wash, scrubyada jirka, iyadoo dhuxul, body scrub.
Welcome here.
Waxaan idhahay Soomaaliya soo dhawaada. Dukaankan waxaa la dhahay Xuseini Collection, wax walbana waa laga helaa. Xuseini Collection wuxuu ku yaalaa Barmod, gate number 2.
Opposite Hussein Mirza
Opposite Mirza Kitchen.
Saaxiib yaal, muuqaalkeenii qaybtii ugu dambeysay ayaan hadda ku guda jirnaa. Waxaan imaanay oo rabnaa inaan muuqaalkan kusoo gebagabayno shaaxa ninka. Waa meel inta badan Soomaalida waddankan joogta iyo Hindiduba ay ka shaaxayso. Ninkan odayga ah oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankan ku nool ayaa halkan kula kulmay. Saaxiib, soo dhow.
Waa dhowahay saaxiib, mahadsanid.
Bal ka warran ninkan shaaxiisa.
Ninkan shaahaysu aad iyo aad buu u fiican yahay. Meelo kala duwan baa looga yimaadaa oo ay ka mid tahay magaalada Hyderabad villagekeeda oo aba xaafadaheeda.
Xaafadan Soomaalida ay deganta Barmont.
Ha, xaafadan Baaramood, sida Banjara Hills, Jubilee Hills iyo xaafado kaloo badan sida tuulo joogtay, xaafado kaloo badan baa looga yimaadaa.
Okay, ninkan meeqa sana custom u tahay oo shaah ka cabaysa?
Anigu halkan 2 years waqti ku dhow baan joogay. Intaana waa imaanayay, waa ka cabiyey shaahiisa. Shaahiisuna aad buu u wacan yahay.
Muxuu kaga duwan yahay marka shaaxyada kale ee caadiga?
Shaahyada kale ee caadiga wuxuu kaga duwan yahay, dee waa shaah oo ma garanaysaa waqti badan la kariyo, waqti badan baa la kariyaa, oo waqti badan la kariyo.
Waqti badan la kariyo maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa yacni waa shaah oo magaaladan Hyderabad baa caan ku ah.
Okay, qof Soomaaliya oo markuu Soomaaliya joogay koob la yidhahda dhaka weyne cabi jiray, intaan yartaa maxay u taraysaa?
Kii dhaka weyne kana labadii waaweynaa dhaka weyne booskiisii kaa yar baa kuu bedelay.
Ka u dhigma miya?
Kaa yar baa kuu bedelay.
Okay, Hadda kan aan haysano adna haysatid meeqa la gadaa qiimo ahaan?
Kan yar waxaa la gadaa lacag u dhow
20 rubi.
20 rubi.
Meeqa dollar ahaan camal noqonaysaa?
Maybe sintiyo, sintiyo maybe.
Okay, marka waxaa leedahay shaaxan waa fadhiyaa.
Shaahan waa fadhiyaa aad iyo aad, aad iyo aad. Meelo kala duwan, aniga horey kugu sheegay, meelo kala duwan baa looga yimaadaa.
Aad aad umahadsanta.